Assalaamu calaykum. Ma og tahay in beerkaagu yahay factory-ga ama warshadda jirka? Wax walbo aad cunto ama cabto wuxuu maraa beerka si uu u sifeeyo. Laakiin dad badan ma ogaadaan in beerku uu si aamusnaana u dhaawacmo. Qaar ka mid ah calaamadahan ugu horreeya waa kuwo fudud oo qofka inta badan uu iska indhatirayo. Haddaba maanta aan ku tusiyo ama waxaan ku tusi doonaa shan calaamadood oo ku muujin kara in beerkaagu dhibaato ku jiro adigoon ogeyn. Ka horse, beerka iyo shaqadiisa. Beerku waa xubin weyn oo jirka ku shaqada leh sifaynta sunta, burburinta dawooyinka, kaydinta nafaqooyinka iyo soo saarista kolestaroolka iyo dheecaanada muhiimka ah. La'aantiisa jirku ma shaqayn karo. Beerku wuxuu awood u leeyahay inuu qarsoomo dhaawaciisa, wuxuu dhaawacmaa muddo badan adigoon wax calaamada dareemin. Haddaba calaamadda ugu horreysa waa daal joogto ah iyo tamarta oo yaraata. Dad badan daalku waxay u malaynayaan inay ka imaaday shaqo badan ama hurdo la'aanta. Laakiin haddii aad si joogto ah daal u dareemayso, waxaa laga yaabaa dhibaato beerka inay jirto oo beerka ay ku adag tahay shaqada. Taasoo keeni karta marka in jirka uu sun uu ku hayo dhiigga, taasoo keenta in maskaxda iyo muruqyada waxay ku keentaa marka inay tabardaro dareemaan. Calaamadda labaad waa indhaha oo huruud noqda ama jaale noqda, iyo sidoo kale maqaarka oo kalarkiisa isbedela, asigana huruud noqda, ama waxaa loo yaqaano jaundice. Haddii beerkaagu uu si fiican u shaqayn waayo, maadada bilirubinta ayaa ku ururta jirka. Waxaad arkaysaa marka indhihii oo huruud noqda ama maqaarkii oo isbedela. Tani waa calaamad cad oo beerka uu dhibaato ku jiro. Badanaa waxaa lala xiriiriyaa infekshanada beerka ku dhaca, waxaa loo yaqaano hepatitis, iyo sidoo kale dufanta beerka, waxaa loo yaqaano fatty liverka, iyo cirrhosiska. Cirrhosisku waa marka beerka uu dhaawacmo si joogta ah oo dhaawaciisu joogto noqdo, asagoo samaysta dilaacyo, waxaa loo yaqaano scar tissue. Calaamadda saddexaad waa calool barar iyo dhiigbax fudud. Maxaan ka wadaa marka? Haddii beerka oo dhaawacmay, wuxuu sababi karaa in dareere caloosha ku urura, waxaa loo yaqaano ascites. Sidoo kale beerka oo dhibaato yeesha oo dhaawaciisa ziyaada wuxuu yareeyaa samaynta borotiinada clottingka dhiigga ama xinjiroowidda dhiigga qaabilsan. Taas waxay sababi kartaa, waxay keeni kartaa marka qofka inuu si fudud uu u dhiig baxo, xitaa marka ay jug yar gaarto. Calaamadda afaraad waa cuncun maqaarka. Inta badan dadka waxay u maleeyaan cuncunkaasi inuu allergic yahay, laakiin haddii beerka dhibaato ay ka jirto, bile saltiska ayaa ku bata dhiigga, taasoo keenta marka cuncun aada u daran, gaar ahaan habeenkii. Tani waa calaamad aada u muhiima. Calaamadda u dambeysa waa in xusuusta oo daciifta, wareer badan, waxaa loo yaqaano xaaladda loo yaqaano hepatic encephalopathy. Mar haddii beerkaagu dhibaato ku jiro, sida maadooyinka sunta sida amoniyada ayaa ku ururta dhiigga, taasoo saameysa maskaxda qofka. Marka waxaa lagu arki karaa xusuus daciifa, wareer joogta iyo hurdo aan caadi ahayn oo excessive sleeping oo galaa qofka, hurdo zaa'id. In calaamadahani haddii aad isku aragtid, daal aan la sharxi karin, sidoo kale maqaarka iyo indhaha oo isbedela oo huruud noqda, caloosho bararta, cuncun joogta ah, fadlan waa inaad dhakhtar la xiriirtaa. Baaritaan dhiigga ah, waxaa loo yaqaano liver function test, iyo ultrasoundka ama abdominal ultrasoundka ayaa sahlan, waxayna kaa caawin karaan in dhibaatooyinkan la ogaado ka hor intaysan noqon khatar weyn. Marka xasuusnow, beerku waa xubin si aamusan 24 hour ay kuugu shaqaynayso. Marka mar hadday dhibaato gaarto, waxaa laga yaabaa marka codkeeda inay si fudud calaamado fudud ay kuugu sheegto. Marka ha iska indhatirin calaamadahani hadday si joogta ay u jiraan. Haddii aad videogan macluumaad ka heshay, fadlan subscribe to share-ta la wadaag. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.